Ummaddan waxay halaagsamaysaa markay gaalada u iishaan, markay gaalada u leexdaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu halaag ku dhacayo. Cadaaladda yaan laga tegin, oo diinka islaamka yaan laga tegin, oo gaalada yaan loo iilan. Kaa raali noqon mayso karishta Nebi Maxamed. Islaamaan ahay, gaalna waan jeclaanaya, isma keenayso. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Laa tarkanuu ila alkufaar walaa tafraxuu bihim walaa taghtaruu ma yatamatacuuna fi hadihi addunya alzaa'ila, liana addunya sijnu lmu'min, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Ama bacd, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku odhanayaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku odhanayaa ciddii camal fashaahi camal wanaagsan, man camila saalixan min dakarin aw unthaa, ciddii camal fashaa camal wanaagsan, midkaa oo lab ah ama dhidig ah, wa huwa mu'min, xaal uu yahay markaa camalkaa wanaagsan oo la imaanaya mid mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, midkaa waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waan ka abaalmarinaynaa ajirkoodii abaalmarkooda, camal ay suubiyaan kii ugu wanaagsanaa abaalmarkiisa ayaynu abaalmarinaynaa. Aayaddaani cadiimkaa, walaalayaal, waxaa ku sugan qofkii camal wanaagsan la yimaada asagoo markaa Ilaahay rumaysan, lab iyo dhidig wuxuu doon ha noqdo, Ilaahay inuu u ballan qaaday nolol wanaagsan adduunyo iyo aakhiraba. Qofkaa wuxuu haystaa nolol wanaagsan. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa islaamka oo lagu camal falo in lagu liibaanayo adduunyo iyo aakhiraba. Qofka islaamka haysta, islaamnimada ku camal falaya, noloshiisa waa ay wanaagsan tahay adduunyo iyo aakhiraba. Hoog arki maayo, baadina arki maayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ruuxii raaca hanuunkayga mana lumayo mana hoogayo. Qofkii diinkan islaamka ku camal fala, hanuunkaa Ilaahay soo dejiyey raaca, baadi arki maayo mana hoogayo. Noloshiisa waxay u tahay labada daarba nolol wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ku dhisay kuna asaleeyey gargaaridda islaamkii ehelkiisaba towxiidkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada haddii loo kali yeelo, Ilaahay waa u gargaarayaa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu odhanayaa, Alla waa u ballan qaaday kuwii Alla rumeeyo acmaasha saalixa la yimid inuu dhulkaani siinayo oo ay dhexlayaan sida kuwii ugu horreeyaba Ilaahay u dhexal siiyey dhulkaan. Diinka Ilaahay inay ku oogayaan dhulkan ayaga ay dhexlayaan, Ilaahay diinkiisana ay ku oogayaan, Ilahay keligii inay caabudayaan. Qofka doonaya nolol wanaagsan, xorriyo inuu helo, dhulkaani Ilaahay abuuray ou dhaxlo, wuxuu ku gaari karaa heerkaa iyo martabadda waxaa weeye diinka Ilaahay ku camal falo, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelo. Gaal la isku dulleeyo laguma gaaro horumar adduunye mid aakhiraba. Gaal in la isku bahdilo, islaamka waa sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Islaamku inuu isbahdilo oo gaal isku dulleeyo horumar laguma gaaro, fikir wanaagsanna ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarituhaa cibaadiya asaalixuun. Waxaa dhab ah inaan ku qornay zabuur dhulkaani inuu dhaxlayo addoomankayga saalixiintu. Ilaahay odhanaya dhulka Ilaahay waxaa dhaxlaya ee nolol wanaagsan ku noolaanaya waa addoommanka Ilaahay ay saalixiinta ah. Marka nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka uu siiyey, Ilaahayna ku galadaystay, Ilaahayna u ballan qaaday gargaarka iyo guusha inay helayaan, maaha inay ka tagaan ummadda islaamka, bal ayadaa inay ku dheganaadaan oo ay haystaan wey. Islaamnima marka la tacriifinayana waxa way islaamnimada huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Waa Ilaahay oo isku dhiibo, keliyeelid Ilaahay cibaadada loo keliyeelayo la iskugu dhiibo wey, Ilaahay oo loogu hoggaansamo daacadiisa wey, in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Gaaloo dhanaa laga beri noqonaya. Islaamaan ahay, gaalna waan jeclaanayaa, isma keenayso. Tacriifka islaamaba diidayo. Huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca.
Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Waxaadna ogaataa gaalada si walba ay kuu soo dhoweeyaan, si walba ay kuu marxabeeyaan, si walbay u tilmaamaan inay ku hormarinayaan, kuma hormarinayaan. Waa cadow Ilaahay. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay wuxuu odhanayaa: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin, ma jecla kuwa gaaloobay ee ahlukitaabka, yuhuud iyo nasaaro iyo kuwa mushrikiintaba, in Ilaahay khayr xaggii idinkaga soo dejiyey, qur'aankan idinku soo degay iyo diinkan islaamka aad haysataan, marnaba ma jecla, raallina kama ah. Qof aanan raalli ka ahayn diinta aad sheeganayso kuma jecla. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiina an yunazila calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay raxmaddiisa ciduu doono ku gaar yeelaa, ku gooni yeelaa. Qofkuu doonuu Ilaahay diinkan ku galadaystaa, qofkuu doonuu Ilaahay qur'aankiisa baraa. Wallahu dulfadli alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Kuwii iimaanka laga helayo, haddii aad addeecdaan oo aad warkooda yeeshaan fariiq ka ahda kuwii kitaabka yahuud iyo nasaaro, way idin celinayaan iimaankiina kadib oo gaala idinka dhigayaan. Ninka yahuudigaa juhdi walba iyo dadaal walba wuxuu ku bixinayaa qofkaani muslimkaa sidoo gaal uga dhigi lahaa. Midka karishtanka ah dadaal walba wuxuu ku bixinayaa, siyaasad walbana u marayaa qofkaani sidoo masiixi uga dhigi lahaa. In tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Ilahay yaa qur-aankiisa nagu caddeeya. Marnaba anagoo muslimiin ah iyo ayagoo diintooda haysta waxba islama wadi karno, wax naga dhexayn karaahi ma laha, xataa siyaasadda iskulama jaan qaadi karno. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku caddeeyey, waxa uu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raali noqon mayso yahuud, kaa raali noqon mayso karishtan, Nebi Maxamed, ilaa diintooda aada raacda. Marnaba si walboo siyaasad noo dhex marto inay naga raali noqdaan ha ka yaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo caddeeyey: wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Walan tardaa canka alyahuud wala annasaara xataa tattabica millatahum. Walaalka muslimka ahu, Ilaahay ka baqo. Dhagarta iyo maleyga iyo shirqoolka gaalada iska ilaali. Mas-uuliyadaad ku saaran oo Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda. Diinkaada ilaalso, ummadda islaamka diinkooda u ilaali. Islaamka waa sarreeyaa, sharaf iyo karaama u leeyahay, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina oo ha u dabcina oo dhankooda ha u leexanina kuwii gaaloobay. Maxaa laga dhexlayaa gaalada loo iisho? Fatamasakum annaaru, cadaab ayaa idin qabsanayu Ilaahay odhanayaa. Ummaddan waxay halaagsamaysaa markay gaalada u iishaan, markay gaalada u leexdaan. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu halaag ku dhacayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahay sukadiisana idima sugna markaa wax awliyaa, cid idiin gargaaraysaana ma laha. Maalinkaad gaalo u iilataan cadaab ayaa idin taabanayo Ilaahay odhanaya. Ilaahay sukadiisana cid garab idin siin kartaa oo idiin helin kartahay ma jirto. Gaalka si walba u ballan qaado inuu garabkaada yahay, cadaabka Ilaahay kaama celin karo, musiibada kugu soo degaysa kaama celin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa naga reebayaa in loo iisho. Diinkan islaamkana Ilaahay ayaa doortay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka Ilaahay agtiisa ah waa diinka islaamka. Asagaasaa lagu faanayaa, asagaasay ummadda islaamka haysanaysaa, asagaasay dadka ugu yeerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey: hal lilislaami muntaha? Islaamka dhammaad miyuu leeyahay? Marka ayuu yidhi: ayumaa ahli beyti min alcarabi aw alcajam araada Allahu bihim khayran adkhala calayhim alislaam. Ahlu beyt walba iyo guri walba carab ah ama cajam ah Ilaahay khayr ou la doonay, diinkan islaamka gurigiisa ugu gelaya. Islaamka asagaa faafaya oo intishaaraya, caalamkana qabsanaya. Adigii marka haysta islaamnimada, ha dabcin oo ha jilcin. Sidaa oo kale qoro cadaawadaad u qabto diinkaada uga bixi. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa yaysan idinku qaadin qolo cadaawad aad u qabtaan inaad cadaalad samayn weysaan. Cadaaladda yaan laga tegin, oo diinka islaamka yaan laga tegin, oo gaalada yaan loo iilan, oo gaalada yaan la jeclaan. Walaalka muslimkaa khilaaf walboo kaala dhexeeya ee adduunyo, asagaa wax walba kaaga qiimo badan, asagaa kaaga qiimo badan oo kula haysta kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala middaa ayadaa in lagu dheganaado faraya. Ilahay wuxuu odhanaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ku dheganaada xarigga Ilaahay dhammaantiin, hana kala qaybqaybsamina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka inuu xaqa ku sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na oofsado annagoo muslimiin ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa makriga, dhagarta ay nala doonayaan gaalada inuu Ilaahay ku celiyo. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma tawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.